Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ay wehelinayaan agaasimaha waxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha cisbitaalada Somaliland ayaa maanta waxay kormeero kala duwan oo indhendheyn ay ku sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a xanaanooyinka kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco. Kormeeradani kala duwan ee indhendheynta uu sameeyey wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ahaa mid ugu korgalaya xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer. Wasiirka ayaa waxa uu booqday bukaanada kala duwan ee jiifay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoona xaaladooda uu koorgalay. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa warfideenada kula hadlay xarunta xanaanada dhexe magaalada Burco, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkiisa.
Waxa weeyaan waa kormeerkii caadiga ahaa ee aanu kusoo marray gobollada kale. Waxaanu soo marray Sool iyo Sanaag, horena waxaanu u soo marray Awdal iyo Saaxil. Waa kormeer caadiya. Iminkana haddii halka dhigo, waxaanu halkan markaanu ka baxna sii mari doonaa magaalada Sheekh iyo goobo aanu ka furi doonno gobolka Saaxil, laba MCH oo aanu kasii furi doonno. Dabeedna waxaanu ku hoyin doonaa Marada Jeex. Sidaa arkayseen, waxaanu soo indhaydheynaynay bukaanka jiife cusbitaalka iyo wararka kala duwanaa, shaqaalaha sida shaqada u wadeen iyo caafimaad qoladii howlwadeedana caafimaadka. MCH kan markaynu joogna waxaynu eegeynay qaybo maanaan wada marin dhammaantood, qolqol maanaan wada gelin, laakiin intii muhiimka ahayd aanu ka gaari karaynay yaanu marray. Haddii Alla ka dhigo wuu sii socon doonaa kormeerku sidaa. Imika intaasaynu kusoo koobaynaa, haddana waanu baxaynaa, waxaanu tegaynaa jaamacaddii Burco oo qaybta caafimaadka ee lagu tababaro dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha caafimaadka kale ayaanu iyana xog wareysan doonaa, soona indhaindhayn doonaa siday u socoto.
Warfideenada kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isku dayey inay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf ay wax ka weydiiyeen xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto su-aalo kale oo la xidhiidha cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo guud ahaan shaqada caafimaadka ee gobolka Togdheer, balse wasiirka ayaa ka gaabsaday inuu ka jawaabo su-aalahaasi. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.